Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladdii dhacday ee federaalka ahaa hogaamiyaheeda iyo beesha caalamka oo shir dhex maray, hadalla la yaab lana laysku yiri, kelmadan ka oranaya. Sidoo kale mucaaradka oo iyaguna la kulmay ama la kulmaya beesha caalamka iyagana ama abaabul ku jirana, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, dagaalkii Bariga Dhexe oo muddadan ku jiray xabad joojin ayaa isagana laysu farabaxsanaya. Aan ku hormaro dagaalkaas. Trump ayaa wuxuu ku hanjabay inuu dagaalka dib u qaadi doono muddo ku siman 2 ilaa 3 maalmood haddii Iiraan ay qaadan weydo dealka uu isagu miiska soo saaray. Ciidanka Xarasal Jamhuurigu wuxuu kaga jawaabay: "Weli maana isticmaalin awooddayadii oo dhammaystiran, walle waa la yaabi doonaa. Dagaalkuna wuxuu ka gudbi doonaa Bariga Dhexe, meelo kale u dhaadhici doonaa." Trump wuxuu ku andacooday Khaliijka ama dowladaha Golfku inay wadaan dadaallo ay ku joojinayaan dagaalkaas, oo uu yidhi: "Waxaa ila hadlay oo iga codsaday inaan dib u dhigo dagaalka muddadaas 2da beri iyo 3da beri ah Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka." Dhanka kale waxaa shiray madaxweynaha China iyo Ruushka. Markaasay waxay soo saareen warbixin, press release, ay ku cambaareynayaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, oo ay ku sheegeen mid ka soo horjeeda international community-ga. Isku soo duuduubo, Iiraan miiska waxay soo saartay: "Hurmus annaga xukunna, cunaqabataynta naga qaad kulligeed, hantida aad haysato oo la freeze gareeyey oo ay leedahay Iiraan soo daa oo soo fasax, ciidamadaadana Golfka kala bax Middle East." Gebi ahaanba Maraykanku waa inuu tagaa. Waa dood adag oo aad moodid in laguba talagalay inaan heshiis dhicin. Dhanka kale, beeshii caalamku waxa ay waagii dagaalkan ka hor ku daba safnaayeen hal dowlada. Waxaa la oran jiray unipolar leadership. Adduunka waxaa xukumay dalka Maraykanka. Qaar wuxuu ku haystay been iyo khuraafaad oo anaa securitygiina ka mas-uula, u badan Khaliijka iyo koonfurta Asia sida Jaban iyo South Korea iyo waddamadaas, Taiwan iyo waddamadaas oo dhan, oo uu ku qanciyey inuu isagu shield uga yahay dowladaha nuclearka haysta ama awoodaha leh, inuu isagoo ka difaacayo. European Unionka oo dhan waxay ku jireen NATO, NATOna isagaa oday oo ahaa. Kulligood isagii waxay kula jireen heshiis difaac iyo inuu ilaaliyo iyo Article number 5. Waxaasoo dhan waxaa soo baxday inay fashilantay, inay adduunyadu hadda u dhaqaaqday multipolar leadership waxa la yidhahdo, wadamo badan oo isgarab socda oo iskala ilaalinaya oo adduunka iyagu madax ka ah, dad gaara iyo qolo gaarihi aysan jirin. Waxaa gebi ahaanba ka quustay oo ka tegey NATO. Yurubiyankii oo dhan waxay u kala horanayaan oo u kala farabaxsanayaan heshiisye ay la gelayaan China. Halkaa waxaa soo bixi doona China iyo Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya, saddexdaas, North Korea, saddexdaa waddan oo iska kaashanaya, awood nuclearna leh, saaxiibna ah, iskaashanaya inay noqdaan quwad la siman ama kaba awood badan NATO. NATO waxay yidhaahdeen officially way dhimatay, Yurubiyaanku saasay yidhahdeen. Marka Maraykanku muxuu ka faa'iiday dagaalkii ay Israa'iil gelisay oo aan ahayn inuu ceeboobay, in hadda lagula murmayo le ka bax waddanka Khaliijka iyo eriyadooda dhan ka bax, ma imaan kartid. Dooddu inay taagan tahay guro ciidanka qalabkaaga guro, wixii meesha kaa yaal qaado, laakiin joogi maysid. Halkaasay dooddu taagan tahay. Isbeddelkaasi wuxuu u fiican yahay Carabtii, waxay raadinayaan meelo kaloo ay galaan. China heshiis badan baa lala kala saxiixday. Kuwii Muslimiinta ahaa waxay samaysteen iyaguna group hadda adduunku isha ku wada hayo oo baqdin badan ka qabo. Lama ogola laba waddan oo Muslim inay heshiiyaan, oo ay hogaaminayaan Turkiga oo awood xoog leh ah iyo Bakistan oo nuclear power ah. Marka ay hogaaminayaan, wadamo dhowrana ku jiraan oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia oo dhaqaalihii adduunka haysa. Hadday intaasi midoobaan.
Waxay bedeli karaan wax alla waxay doonaan bay caalamka ka bedeli karaan. Marka arrimahaasaa socda. Trump waxaa ku kacay buuq locally. Markii ugu horreysay ayaa Senate-ku waxay codeeyeen, 50 qof ayaa waxay codaysay madaxweynuhu inuu u baahan yahay approval, congressional approval, inuu weydiisto baarlamaanka in loo ogolaado haddii uu dagaal qaadayo. 60-kii cisho waa kaa dhamaatay, iska tag bay yirahda. Awal waxaa difaacaya Republikaanka, afar ka mid ah u wareegtay dhanka Dimuqraadiga. 47 Republikaan ah ayaa u ogolaatay inuu iska wadi karo dagaal, waana arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka waddanka, laakiin iyaduna waa culays ku taagan. Dhanka kale, Hurmus weli waa xiran yahay, iyaguna blockade-kii iyo isbaarada u dhigteen weli waa ku hayaan ama way saaran tahay. Wixii soo kordha way isla ogaan doonaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya dowladdeedii waatay dhacday 15-kii bisha Jimcihii lasoo dhaafay. Waxay dowlad la-aan tahay Soomaaliya ama ay haysataa dowlad xilgaarsiin muddo dhowr cisho ah. Madaxweynihii iyo waxaa kulmay beesha caalamka. Waxaa hadal la yaab leh uu dhex maray gabar la yidhaahdo Francesca de Maura oo ah gabadha EU-da u fadhida Soomaaliya. Waxay weydiisay, waxay tiri: "Annagu Krishtaan haddaan nahay." Waa nasiib daro, nin odaya oo 70 jira oo muslina oo ay waaninayso ama moral issue ay kala hadlayso, decency moral waxaa la yidhahdaa waxyaabaha sharafta iyo karaamada iyo cizada qofka shaksiga ah uu leeyahay ku dhisan, oo ah qofku inuu ka xishoodo oo uu iska ilaaliyo isdabamarinta iyo beenta iyo khiyaanada iyo inuu ka xishoodo akhlaaqda waxa la yidhahdo bay kala hadlaysaa. Waa gabar gaala ah. Waxay tiri: "Annagu haddaan Catholic nahay ama Christian nahay, kiniisadaan tagnaa, waxaan sameynaa waxa la confession." Confession macnaha waxaad imaanaysaa meel shabaq shabaqay istaaga fadhiistaan, dhinaca kale shiikhaa fadhiya. Iyagu waxay aaminsan yihiin weeye, waa wax khaldan, laakiin waxay aaminsan yihiin shiikhu inuu dembiga dhaafo oo dembiga ka dhaafi karo. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin, qofkay la hadlayaan shiikha ah, waxay leeyihiin: "Shiikhow, dembi hebel baan galay, dembi hebel baan galay, dembi hebel baan galay." Dembiga marka run baan ka sheegnaa, confessionka run baan ka sheegnaa. Ma jirtaa, bay tiri, inaad masaajidka ka dhex hadashay, clip-yo dhowroo la wareejinayana aad ku tiri muddadayda xilku waxay ku eg tahay 15-ka May 2026? Hadalkaas wuxuu imanayaa kadib markii uu ku andacooday inuu sanad haysto dheeraada. Xeerka uu yiri waxaa baasiyey baarlamaanka. Baarlamaanku xaq bay u leeyihin inay wax baasiyaan, laakiin waxa ay baasiyaan retroactive maaha. Horey baa looga socdaayoo ciddii soo socotaa baa 5 sano helaysa haddii la qaato dastuurkaas. Wax fiican bay ahayd, wayna aqbaleen nimanka la yidhahdo mucaaradku dastuurkii Xasan Sheikh inay aqbalaan, laakiin ay u furan tahay inay waxna ku dari karaan, waxna ka dhimi karaan, ay ka doodaan. Waxayba meel dhow bay maraysay oo fiican. Isaguna doorashadu ogolaaday, balaa ku diday. Madaxweynuhu maalinba nooc buu noqdaa, duruufaha bedela, hadba qofkaas cusub buu noqdaa. Wixii aa ku heshiiseen loogu imaan maayo. Waxaa la yidhaahdaa unpredictable marka Ingiriiska, luqadda Ingiriiska lagu fasiro, qof aan la suuraysan karin, qofkaas duruufuhu ay badbedelayaan. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud status ahaan wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu la mid yahay oo iyaguna bannaan jooga, isaguna villadu fadhiyaa oo waa xilgaarsiin, waa caretaker government xukuumadda Xamse. Madaxweynuhuna waa kusime. Xilka madaxweynaha ilaa lagala wareego, dee power vacuum baa imaanaya, meeshu ma banaanaan karto. Ha laga soo baxo villadu, ha layska dhaqaaqo, sax maaha. Madaxweynuhu isagaa xilka gaarsiinaya, laakiin ma aha madaxweyne awood u leh inuu amar bixiyo ama cid magacaabo ama uu safar u galo stateka uu u galo. Xaq uma laha, awooddeedana ma laha. Ma ku tuman karaa oo ma ku takrifali karaa? Nacam oo Xasan duruufaha bedela, xeer celiyaa ma jiro. Kanuu isagu sheegay oo masaajidka ka dhex sheegay oo waxay igaga eg tahay ah 26-ka sanadka 2026 ama sanadka 2026 bisheeda May 15-keeda ayay igaga eg tahay, isagii yiri weeye ninkaa isbedelay. Marka nin waxba xeer ka xirmaa maaha. Haddeeru weli wuxuu qalqaalinayaa inuu Dagaal galo. Sida la ii sheegay, arrintaasi fadeexad bay Soomaali ku tahay inuu madaxweynihii raadinayo Muqdisho. Reer Muqdisho, warkaana waa war weyn, dhegeysta. Waxa uu madaxweynuhu rabaa qaab labaad oo uu u boobo dadka, maadaama uu barakiciyey wixii uu barakicin karay. Inta hartay wuxuu rabaa si dadban oo kale inuu barakiciyo. Waxaa la soo rogayaa sharci dadka guryaha iska leh laleeyahay sabraloogada aada leedahay waa in mar kale la cusboonaysiiyaa oo dowladda Soomaaliya ay ku sharciyeysaa. Guri walba waxaa lagu qorayaa lacag $1,500 ama ka badan ayaa lagu qorayaa in la bixiyo. Waa dhac. Dhowr kunoo, dhowr boqolaal kun oo guri baa ku yaalla Muqdisho. Haddii mid walba la saaro ama sabralooga walba laga qaado 1,500, dee waa billions and billions. Madaxweynuhu marka qaab kale oo dadka uu u boobo ayuu raadinayaa. Arrintaasina waa arrin runtii meelka dhaca, hadhowna laysaga daba imaan karo, madaxweynuhu uusan la baxsan doonin oo la baxsan doonin. Sidoo kale waxaa laga sheegay madaxweynaha hadalla isdhaafdhaafsan, maadaama qof duruufuhu bedelaanay uu yahay. Axmed Madoobe wuu iska joogaa Kismaayo, Danina wuxuu iska joogaa Garoowe. Maxaa diiday aniguna inaan Xamar iska joogo? Jawaabta, Xasano, waa sahlantaha, waa basiid. Waad aadi kartaa reerihiinu meeshay degaan, nimankaas reerahoodu meeshay degaan way meeshay joogaan. Waad aadi kartaa Galmudug, madaxweynaha ka noqon kartaa, laakiin tanu waa dowladdii federaalka, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Iskama joogi kartid marka, ugamana qiyaas qaadan kartid ama suuragal tusaale ugama dhigan kartid niman maamul goboleedya jooga. Iyagana sax maaha inay iska joogaan, inay baxaan wey. Dadku waa in labada term. Deni waxaan ogahay inuu isaguna qorshaynayo inuu boqor ka noqdo Puntland oo uu labada term bedesho. Dastuurkii wuxuu ugu jiraa baa layidhi software, marba habeen walba markuu ku toosu saa u fiiriya, iga bedeltaa, xaggay igu bedel. Wuxuu qorshaynayaa ciidan birmad la yidhahdo afka duubtana waa sameeyey. Wuxuu qorshaynaya oo yiri weliba, wuxuu yiri isagoo khudbaynaya, "Dila qofkii dalka danta Puntland ka hor yimaada." Puntland haddii wuxuu u yaqaanaa isagaa isu yaqaan, qaar badan oo taageerayaashiisaana isagay u yaqaaneen. Marka Xasan inuu ku dayduu rabaa isaga. Imaaraad baa arrintaa iska leh oo kula taliyey. U shaqayn mayso Puntland baan aqaanaa, laakiin way isku dayayaan isaga iyo Imaaraadkuba way isku day. Isagu waa asad Imaaraad leeyahay, meeshay u jeediyaan buu u jeestaa Xasan. Marka kaasuu isleeyahay koobi Xasan. Jawaabta waxa weeye, oradaa dhulkii Wacaysle ka xorayso reeraha cidda haysato ah Al-Shabaab, madax u noqo hadday ku ogol yihiin oo raalli kaa yihiin, ama xoog ku qabso sida Axmed Madoobe, xoog iskaga hayso. Axmed Madoobe xoog buu ku joogaa. Wuxuu yidhi, "Mayd baan la soo galay, maydna waa la baxaya." Mayd in lagaga saara maahay, si kale kaga bixi maayo sida uu sheegay. Waa taa isku dayday inaad ka saartid adoo qoryo wata oo mayd isagoo ah ka saartid, adoo mayd uu kusoo dhoofiyo, diyaarad kusoo saaro. Marka jawaabtaadu taa weeye. Dhinaca kale, mucaaradka waxay la kulmeen beesha caalamka. Beesha caalamka waxay u sheegeen inay isxakameeyaan oo aan dagaal dhicin. Marka labaad, bal eeg, qof ajnabi ayna kala celinayo, ha islaynina, annagu xayawaan baa nahay. Trump wuxuu yidhahdaa, "All they know is to kill each other." Waxay yaqaaniin waxaa jira inay xabada qaataan oo orordaan oo islaayaan. Waa nasiib daro in warkaa laynoo sheegayo oo inoo sheegay qof ajnabiya. Waxaa kaloo nasiib darro ah madaxweyneheenii inaa gaalaha ay wacdiyeyso leedahay, confessionkaagii run ka sheeg oo daacad ka noqo oo iska daa duruufaha ku bedelaya. Laakiin iyaga waxay u sheegeen in madaxweynaha markay confront gareeyeen oo yidhaahdeen, "Adaa masaajidka ka yiri muddadaydu waxay dhan tahay dhammaataa bishii hadda, bisha hadda lagu jiro 15-keedii oo ah Jimcadii hadda lasoo dhaafay." Waa run buu yiri, wuuna aqbalay. Waxaanaad sheegay sidoo kale laguguma waafaqsanaa, xoog iskagama joogi kartid, waxaa lagaa rabaa doorasho dadku ay heshiis ku yihiin. Marka madaxweynuhu wuxuu ku khasban yahay inuu soo golo fariisto, laakiin isagu hadda wuxuu qorsheynayaa Xamar inuu dhinac kasta caratuur ka sameeyey. Waa la sheegay inuu rabo inuu xakameeyo waddooyinka Xamar soo galo o dhan, isla markaasna isagu uu kontaroolo, ciidan dhigo, ciidamo la baray keliya toogashada oo xabadda ridi yaqaan, laakiin aan tababar ciidan lahayn, ethics iyo akhlaaq aan lahayn, oo tiro badan ayuu rabaa inuu isticmaalo. Waxaa laga baqayaa isagu inuu dagaalka bilaabo oo isagu mucaaradka is yidhahda caburi. Waa kan dadka xirxiraya, wariyayaasha xiraya, cid walba xiraya. Hadda xoog weeye, sharci maaha. Madaxweynuhu sharciyad kuma shaqaynayo. Sharciyaddii waxay ka dhacday May 15-keedii 2026.
Wixii intaa ka dambeeyey waa xilgaarsiin. Ciddii xilka kala wareegi lahayd buu kursiga ku simayaa, iyadoo laga cararayo firaaq dastuuriya. Isaga iyo baarlamaanka iyo xukuumadduba waa dhaceen. Wixii hadda ay ku joogaan waa xilgaarsiin. Baarlamaanku wax sharciga uu baasin kara lama arko, wax xeero cusuba uu dejin kara lama arko. Yacni ma haystaan salaaxiyad, ma haystaan awoodu, ma haystaan. Ma samayn doonaa? Suurtagal waa. Dadkaas ku shaqaynaya outside of the legislative, sharciyaddii bannaankeed ay ku shaqaynayaan. Dowlad ahaanba waxay u jiraan si ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka waddanka. Inahaasaa soo kordhay. Wixii kaloo soo kordha waa ogaan doonaa. Reer Xamar iyo reer Puntlandba waxaan uga digayaa dadkan, labadan nin oo shidaysan oo madaxda Alla uga dhigay, mustaqbalkooda fog fog inaanay ku sii dayn. Nimankaani niman miyir qaba maaha. When it comes to leadership, wax kaley u yaqaaneen dowladnimada. Dowladnimadana ma garanayaan, mana doonayaanba. Iyagaa raba, iyagaa dowladnimada isu yaqaan. Marka inahaasaan odhanayaa. Wixii soo kordhana waa isla soconaynaa.